Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay casharkeenii ahaa courseka aynu bilownay ee WordPresska ahaa, qeybihiisa dashboardka, qeybaha uu ka kooban yahay. Waxaan u gudbaynaa qaabkii aynu u samayn lahayn website dhammaystiran ilaa aynu hawada ka gelino oo yahay. Waxaan u baahannahay XAMPP inaan soo kicno. Markaa waxaa ugu horeeya, shaqada ugu horeeya qabanaysid, inaad XAMPP soo kicisid. Waxaa leeyahay start Apache iyo MySQL labadaba waa inaad soo start garaysaa. Halkan waxaan leeyahay local host, magaciisa aad ku bixisay, magacii aan u bixinaan kusoo qorinaa local host slash baan siinaynaa. Waxuu ahaa Usame. Marka intaan Usame dhihin, haa sax, Usame waxaan leenahay space it, toos buu iga qorayaa. Slash baa markaa leedahay, magacada u bixisadaa garanaya. Marka W B for pen minus ama minus oo kale admin, ila waxaad kusoo ku qortay admin waa soo maahayn, admin baan ku qoranaa. Marka adigu wadaa garanaya. Waayahay, qaabkaasi ugu soo baxay. Marka adigana qaabkaas kugu soo baxay, laakiinse waxa aad ku qortay waa inaad garanaysid. Haddii kale waxaad dhihi kartaa local host, magacii aad u bixisay, login baa dhihi kartaa oo kale. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa oo kale, haddii tabkan kale kasoo kale local host oo kale, local waxaad dhihi kartaa local host slash magacii aad ku bixisay, aad u bixinay ayaad ku qoraysaa. Waxaan ku Usame, waxaan dhihi space it ay horaan lahaa. Saas inuu qaabka uu kugu soo bodadaa isagana. Kadibna halkaas aad tagtid, dashboardka ka tagtid, halkaa ka maamulatid. Labadaba waa samayn kartaa, waa awoodi kartaa. Wayab saaka. Marka haddaba qaybihii bahalkan aynu sharaxaynaa. Marka waxaynu uga baahan nahay guddi. Horta magacaasa halkaaga muuqda waxaa la yidhahdaa dashboard baa la yidhahdaa. Marka dashboard marka halkan marka kaaga muuqataa, "Welcome to WordPress" buu ku leeyahay. Haddaan dhahno fistan anaan fiirno qaabka u ekaanaya, qaabkaas u ekaanaya. So waxaan rabnaa marka haddaba kan koowaad bal inaan sharaxno waxaa loo yaqaano buttonyadan iyo waxa mid walba shaqo walba qooniyo. Waxa lagu shaqaynayo waa buttonyadan. Intan uun ayaanu ku shaqaynaynaa, intaas ayaa lagu shaqeeyaa. Waayo, home baa u horeeya. Dashboardku waa magaca guud, waa intan ayaa la isku yahaa dashboard. Waayo, waxaa ku xiga home baa ku xiga oo isagoo noqonaya intan la noqonaya. Marka waayahay, update soo ku xiga wuxuu yeelan doonaa marka update uu yeelan doonaa. Marka shaqo badan ku qabatid waa inaa update loo diraa. Marka oo calaamad halkaas halkan kaa siinaya, update kaa siinaya waxyaalihii u baahan yahay. Marka so pluginska kale, themeska, marka hadhow halkaas waa updateska, waa usoo laaban doonaa. Waay, post baa ugu horeeya. Waxa ugu horeeya waa meeshii wax laga soo post gareynayay. Hadda haddii aan eegno posti waxa inoogu jira innaga, hal posti ayaa ku jira. Haddii halkan aan ku dhufano, view aan dhahno, qaabkaas ayaa kaasa postigaasa ku jira marka oo lasoo post gareeyey. Waayahay, waanu ku laabanaa dashboardka, ku laabananaa dashboard baan leenahay posti. Innaga hadda mid ma samayn karnaa? Haa, ma samayn karnaa. Waxaan leenahay add post. Markaad post tiraahid, waxaa kusoo baxaysa all post, dhammaan postiyada inaad aragtid. Add post, inaad adigu post aad ku dartid. Categories inaad samaysid. Categories wax kale ma waxa weye, tusaale ahaan website baa adigu leedahay. Websitekaas waxaad kusoo gudbisaa wararka oo kale. Wararka marka waa inaad tiraahid qaybtan waxaasay ka hadlaysaa, qaybtan waxaasay ka hadlaysaa. Tusaale ahaan waxaa ka hadlaysay abaaraha oo kale. Haddana section kale aad sii samaynaysaa oo ka hadlaya wax loo yaqaano barakici ka yimi oo kale, barakaci ku dhacay dadka oo kale. Haddana section kale aad ka hadlaysaa oo kale oo ku saabsan sicir barar oo kale. Marka waa in uu kuu leeyahay waxa loo yaqaano categories, qaybo qaybo aad u samaysid oo kale. Tags oo kale iyagana waa u tagnaa. Marka waay, marka bal hal waxaan ku daranaa, post baan ku daranaa. Waa easy wey. Waxa waa drag and drop wey, qof walba uu samayn karaa, waa awoodi karaa. Okay, Postigaas waxaan leenahay waxaad u bixisaa kasoo qaad oo kale welcome. Waxaan leenahay oo kale welcome, kasoo qaad oo kale Carwo Huda kala leenahay. Okay, blogs waa u samayn karaa, tips choose blog buu kuleeyahay, waa u samayn karaa. Halkaan ku dhufanaysaa. Marka tusaale ahaan haddaan sawir kusoo daray oo kale, haddii gallery inaad sidoo kale hiding oo kale, waxyaalaha list oo kale, inaan list oo kale ama tax oo kale aan ka dhigo oo kale, qayb kale aka fiiri halkaas oo kale aan leeyahay. Haddana waxaa loo yaqaanay kale ah kasoo qaad oo kale kabaha oo kale, dharka way. Marka haddaan rabno xataa sawir waa soo gelin karnaa. Wakaasa add image oo kale dhigi kartaa. Waxaad tegeysaa halkan aad tegeysaa. Marka kanoo kale soo gashanaysaa oo kale, halkan kugu jira oo kale, waxaa leedahay Mr Mat oo kale, magacaas Engeg Cali oo kale, select waa iska dha. Marka haddaba way ujeedaa qaabkaas uu ku ekaanaya. Marka halkan waan ka soo booday. Halka haddaan dib ugu laabto, halkan aynu dib ugu add image markaan leenahay oo kale, aan leenahay oo kale open, waxa loo yaqaan uploading oo kale, oo qaybta marka sawirkan aan soo geliyey media library noqonaysaa. Marka oo haddii sawirro dhammaan wixii sawira aad soo gelisid, waa arki doonaaye, selected upload media noqon doontaaye. Wixii sawir aan soo gelino halkay inoo oolayaan, mid ma baxayaan, inoo oolayaan. Way halkaa magaca haddaad soo bixi master, waxaad tirahdaa Abdi oo kale iska dhe. Ninka waa ninkii WordPress ka sameeyey. So taas waxaan dhahnay title baan siinay Ingig Cali oo kale aan dhahnay. Captions kale oo ku qori kartaa, description oo kale, waxaas waa samayn kartaa, copy URL wama ilaa dalik. Waayahay, copy waan save gareynay. Bal haddaan dhaho publish aan dhahno, bal noo eeg, bal ka waran. Okay, waa lain publish garanaya, bal qaabku usoo baxo waynu eegi doonaa. View post baan leenahay markaa haddaba. Okay, waa eeg, ma jirtaa jeedaa code waa ka bixin kartaa. Marka magacaas magaca inaan siina ma ahayn, inaynu magaca inaan siina ma ahayn, xataa inaan kuwana ka reebna ahayd. Adminkaas qofka soo geliyo oo kale, joonka xilliga la soo geliyo oo kale, ma jeedaa qaabkaas sawirku u ekaado. Laakiin waxa saacidaya waxaan qaabka modelkaas iyo waxyaalahan themeka wata. Way waa u tegaynaa kullu. Waxaan rabaa inay la fahantid oo keliya ayaan islarnaa marka haddaba. Waayahay, waxaynu ku laaban doonaa dashboardka, ku laaban doonaa halkaa post baan soo gelinay hadda. Waaye haddaan all post, waxa post igu jira waa kana. All dhammaan postiyada igu jira waxa weeyaan kii hadda aan soo gelino, welcome Carwo Huda, hello world waa kii hore ugu jiray. Haddii aan rabno inaan delete-no oo kale, kasoo qaad oo kale, ms waxaan leenahay trash baan leenahay oo kale, ama halkan aan ku dhufanaa. Marka haddii aan rabno inaan edit ku samayno oo kale, waa kana edit, waa kan halkan ku qorata, waa tan edit maa leedahay marka. Waaye marka hadda annaga ma rabno inaan edit waxaas gudagalno, ma doonino, ma rabno. Waaye marka waxyaalahaas oo kale ayaa post uu la mid yahay. Halkana add post waa ka dhigi kartaa, halkan kasoo gelin kartaa. Waxaa loo yaqaana kale ah halkan tusaale ahaan oo kale, halkan oo kale waa laga delete karaa, move trash oo kale oo kuwa edit. Marka isagu qiimahaas uu kale leeyahay, call dates oo kale, xilliyada la soo geliyo oo kale, categorieska hadda aan sheegin oo kale ina waa kuwa. Way halkaas waxaan kaga baxaynaa. Haddii searching buu halkan ku leeyahay, haddii post kale uu kaa lumo oo kale, inaad ku searching ku samayn kartid oo kale, qiimahaas oo kale ayuu leeyahay. Way halkaas post baan kaga baxnay. Waxaa loo yaqaan categoriesna waa samayn karnaa. Waaye categorieskina waa kuwan ayaguna. Markaa haddaba inaad magac u bixisid, waxaa loo yaqaana kale ah ma organized ba, ma unorganized ba, waxyaalahaas oo kale, description oo kale. Tusaale halkan kan oo kale waxaan leeyahay kasoo qaad oo kale, waxaan leeyahay oo kale ciiltira oo kale. Halkan waxaa tiraa oo kale descriptionka waxaad iskaga qor. Waxaa dhihi kartaa oo kale welcome oo kale, description welcome iska sorry. Okay, add categories baan leeyahay. Marka halkaas waxaa lagu darayaa categorieska ayaa lagu dari doonaa marka. Okay, categories marka meesha waa lagu soo daray mid saddexaad wajeedaa. Marka halkan ku qoran wajeedaa wakaas halkaas categorieskuna qiimahaasu noqon doonaa isaguna. Tagska iyagana waa lamid. Waxaa loo yaqaana mediaha oo kale, waa meesha aan ku sheegay oo kale oo aan kugu lahaa waxaa kuu soo gelaya meesha sawiro oola oo kale. Wax haddii haddeer oo kale aan rabo inaan computerka inaan image soo geliyo oo kale, image Waa meeshii aan kugu lahaa wax allaale wixii aad shaqa aa qabatid ee sawir aad soo gelisid, video oo wax allaale waxa aad soo gelisid computerka halkaas iman doonaa, video, audio halkaas iman doonaan oo qeyb macnaha kuu gaara waa lagu soo dhaweynayaa. Meeshii aad ka doonan lahayd computerkaaga, waa ka doonan lahayd devicekaaga, ayaa waa lagaga soo dhaweeyey oo halkan dhoweysa ka oole ama mediahaasi ku oolaya amba marka media library waa la yidhahdaa. Marka halkaasi ku oolaya all media timeski, imageski, audiohii, videogiisi, documents, dhammaantood waxay ku oolayaan halkanay ku oolayaan meeshii ay meel kale ku oolin lahaayeen. Waxa kale loo yaqaanay kale ah halkana waa hore aan soo aragnay waay. Haddii aan rabo inaan ku darno waxa loo yaqaano add media file oo kale, halkan aan tegina. Marka waxaan leenahay add media file waan leenahay. Waayo, select waxaan leenahay waxa loo yaqaano file baan leenahay. Computerkeena si toos ah file uga soo qaadanaa marka, ama video ama wax kale. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadanaa downloadkan ka soo qaadaya hal sawir oo kale. Waay, one picture ma ka soo qaadaya. Okay, waxaan leeyahay oo kale ka soo qaad kanoo kale ka soo qaad. Okay, aniga halkaas laga soo dhigay. Mar allaale marka aan u baahdo wax loo yaqaano sawir oo kale ama wax kale, meesha aan ka doonan lahaa computerka, haddii anigu waxaan ka doono computerka drop file, xaggaas computerka aan ka doono, laakiin markaan ma ka doonaysid, media file baa la yidhahdaa. Media filekuna waa kaas oo kale. Halkaasaan kaga baxayaa media filena. Page baan u imanaya. Marka muhiimaddu inaan qayb taataabano oo midaba aad fahantid weeye. Haddii aad kuwan fahantid, kuwa kale adaa iska wadan kara. Waa way page baad tegaysaa. Halkan dhammaan pageska dhan waa ka tegi kartaa. Waxaa dhigi kartaa all page waa dhigi kartaa. Wax allaale wixii page inoogu jira hadda waa arki karnaa. Marka pagesku inoogu jira hadda waxaa kamid ah Cali baa kamid ah, waxaa kaloo kamid ah wax loo yaqaano privacy policy baa kamid ah oo kale, simple page baa kaloo kamid ah. Waa waxyaalo saddexdaa page baa inoogu jira. Oo pagesku maxay yihiin? Hadda kanoo kale ee simple pageka aynu eegno, waa arkaynaa, waa qayb halkaa shaashadda kaaga soo muuqanaysa. Cali oo kale wakaas, Cali oo kale wakaas, waa kan oo kale. Sawirkan anaa mar hore soo geliyey ka iyo waxyaalaha anaa soo geliyey. Marka fiiri, waa kuwa dashboardkan ku laabanayna, waa kuwa inoogu jira waxaa loo yaqaano pagesku. Markaa dhammaantood kuwa halkana all waa ka dhigi kartaayo, wax allaale wixii page kugu jira halkaad ka arkaysaa. Marka Cali waa kuwa inoogu jira inaga. View hadda halkan ka eegno, aan dhahno preview aan dhahno oo kale, ama view waa kusoo qor. Halkan waxaa ku jira pageska, kan pageska qaybahaas loo sameeyey, categorieskaas loo sameeyey. Waxaa ka hadlayaa privacy policy ka hadlaya oo kale huware halkaas lagu qoray, listigaas loo sameeyey. Ujeedaa qaabkaasaa loo qoray quruxda badan leh. Waayo, kaasi waa kaa. Marka haddaba waxaan ku laabanaynaa dashboardka. Waayo, waxaan leenahay pageska innaga hadda page hadda aan ku darno, waxaan rabnaa inaan ka dhigno tus tab c. Waayo, add page baan leenahay. Marka haddaba page qurux badan ayaan ku dari doonaa. Waxaan leenahay isaga waxuu kuleeyahay choose patterns. Patterns kala doordoor uu kuleeyahay, mid buu ku rabaa inuu kuu dooro oo diyaarsan oo template ah. Marka ani maran template marka hore marabno horta template ka hore, laakiin mid caadi aan sameyno. Kasoo qaado kale, waxaan leenahay pageka waxaa bixisaa oo kale, kasoo qaad, waxaad tidhahdaa mobile oo kale, kasoo qaad mobile. Waaya, pagekaas waa soo haddii aan eegno in pageski inay ku jiraan pageski, all page baan leenahay. Intaa kasoo fiirin karnaa. Marka waa ka hosa, waa kii dambe waa lasoo geliyay. Marka waayahay, viewna waa dhigi kartaa, edit waa dhigi kartaa. Waaya, halkaas waxaa kusoo aragnay iska tusaale un. Waxaan rabnaa inaan fahanto page waxa uu kuu qabanayo, media postiga, in wax kale ma rabno bis. Waaya, commentiga oo kale, waxyaalihii commentiga oo kale laga soo bixiyey oo kale, kan oo kale comment waa la sameeyey oo kale ayaa lagaa soo bixiyey. Okay, marka qaabkaas weeye. Commentiga haddaan tagno oo kale, halkaa comment base baan haysanaaba. Waaye, appearance waa meelaha ugu muhiimsan ee shaqada computerka ka dhacayso, ee shaqada website ka dhacayso. Appearance waa themeska iyo editorska weeye. Halkaas menu waa laga rabay. Themesku waa shaqada waxa koowaad ee aynu qabanayno weeye. Waa meesha aynu wax ka qabanayno, waa websiteka koowaad themesku weeye. Hadda kan baa ku jira. Waay, kuwa free kuwa lacaga waa jira. Marka hadda mid kale waan dooran. Hadda kana inoogu jira innaga see ku ogaanay? Halkaan kasoo eegaysaa. Marka first dheh. Waay, first markaad tiraahid oo kaasa kana inoogu jira innaga, kaasa kana inoogu jira. Marka haddaba waa design weeye, qaabka u ekaan lahaa website-kaaga. Marka about us oo kale. Waay, innaga pages kana kusoo darnay Cali mobile waxa inaga kusoo darnay, waa pageska ayna kusoo darnay. Marka fahan mobile kii baa ku jira.
Ujeedaa, hadda caadi kale ku dhufano, kii waxaa ku jira sawirkan kale ku jira aan markii hore soo gelinay. Okay, simple page oo kale laba hore ugu jiray, mid kale ku dari karnaa. Okay, laakiinse muhiimad inaan fahanno weeye. Okay, laakiin waxaan appearance marana marka balaha buttonada aynu maanta marka hore sida eegaynaa. Way themeska inoo maraysa hawshiiye themeska ujeedaa. Themeska marka waxaa loo yaqaano activate baa leedahay marka oo rabtid inuu kuu shaqeeyo. Hadda customize kan waa hore iigu jira, waa active buu yahay. Kana activate baa leedahay, kadib kuu shaqeyn doonaa. Free ayaynu raadin doonaa maindhow, laakiinse muhiimadda waxa weeyaan add theme oo kale oo kaas way add new theme oo kale halkan ku dhufan kartaa, kan waa ku dhufan kartaa, way dara kana kale ku dhufan kartaa. Add theme oo kale ayaa marka kumanaan iyo kumanaan kale ay soo baxaya sida popular oo kale, black themes oo kale, kulluha allaala waxaa rabto ku qortaa. Marka kii allaala kii rabto ku qortaa. Marka way halkan upload maa leedahay. Way waxaa loo yaqaano kasoo laaban. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa upload maa dhihi karnaa oo choose file baan dhihi doonaayo. Waxaan ka dooranaa haddii theme oo hore halkan macnaha aad kugu jira computerkaaga ood qof ka soo qaadatay ama aad soo down garaysatay, halkana waa soo gashan kartaa. Marka haddii theme aniga theme igu jira, laakiinse waxaa igu jira Elementor baa igu jira, theme inaysan igu jirin baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan waxaa samayn kartaa oo kale waxaa loo yaqaano inaad kan halkan kale computerkaaga kasoo gelisid oo kale. Waaye kaasi waxa uu ahaa themekii uu ahaa waxaa loo yaqaano theme. Tusaalahaan kan oo kale hadda haddii aan soo gelin oo kale, waxaan leenahay ku dhufaana activate baan leenahay. Hadda hadaad rabto iska dhaliyi kartaa, saad jeceshahay weeyi. Waxaan sameynaa marka hadda kana inooga shaqeynaya. Marka okay, kana see ka ogaanaa? Waa soo ogaanaa si inuu kan inoo shaqeynayo iyo inuu kan inoo shaqeynayo. Marka kii inoo shaqeynaya kii waa kan uu ahaa. Marka hadda kan kii inoo shaqeynaya waa kan. Waay customize halkan waan soo dhaafnay oo waxaa update-ka dambe waxaan bedelay. Customize waa meel aad iyo aad muhiim ah, laakiinse edit waxa ku jira waxay la socota waxa loo yaqaano editors oo ii dambeysa, laakiin customize waxaa theme-ka ka soo horeeye. Customize waxa weeyaan waa in la hagaajiyo waxaa loo yaqaano themamkii iyo wixii kale ee lamidka ahaa, pageskii, waxaa loo yaqaano styleskii, navigationskii, waxaan dhan waa la hagaajinaya. Hadda pageski ayaan soo gelinay halkan waan ka hagaajin karnaa. Marka hore maxaan soo gelinay? Mobile waa kan Cali mobile. Haddii inagu keenan soo gelin mobile soo mahayn, mobileka waa inaan hagaajinaa. Marka haddaba waa inaan ka bedelnaa styleskiisa, wax ka bedelnaa waxaa loo yaqaano in wax ka bedelno oo kale ee kuwaasa qaabkiisa wax ka bedesho oo kale. Waaye ma ujeedaa? Waa in dhammaantii wax ka bedesho oo kale, top toolbar oo kale inuu ku ahaado oo kale, description free oo kale. Marka iyana waa qaabkaas. Marka haddaba waxaynu marka ku laabanaa meeshan ku laabanaa. Marka haddaba waxaan leenahay halkana customized wataa. Marka publish oo kale hadii la daawacayo oo kale, qaabka bogga u ekaanay oo kale, ma ujeedaa? Ina kaas inaad wax in wax laga bedelo oo kale, haddii la rabo in page lagu soo daro oo kale, add page waa meesha saddexaad aan aragnay page laga soo darayo oo kale. Waaye marka iyana waa qaabka customize waa kusoo laabananaa mar kale, laakiinse hadda themekaasaa inala galay, ma rabo inaan mataqaanaa ka tagno. Marka haddaba waaye waan kasoo laabananaa. Marka haddaba waxaa loo yaqaano waxaan u baahannahay marka haddaba meeshii aynoo socon waxay theme ahayd, themekii in customize lagu sameeyo oo la habeeyo. Marka themekii waa kana, themekii inoo soo galay, customize waa dhihi karnaa. Waayahay, wax ka bedeli karnaa qaabkiisa iyo wixiisa waa ka bedeli karnaa. Marka ujeedaa daaruno leenahay blog meel kale geemiya waa kana. Sorry, but waxaan oo kale waan ka bedeli karnaa. Waxaan dhihi karnaa hello, waxaan dhihi karnaa kale kusoo dhawow, kusoo dhawow oo kusoo dhawow oo kale, Farsame IT oo kale. Waayo previous pageska oo kale ina waa kuwaas oo kale, next page, next labada loo isticmaalay kale oo kale ina waa kuwa. Marka save baan dhahaynaa. Marka oo kale sawirka kale haddaan rabo inaan iska bedelo sizekiisa iyo wixiisa oo kale, waxaas oo dhan ma rabo, waxaas oo dhan inaan ku dheerdheeraano, laakiinse videogu dheeraanaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan isla fahanno oo keliya waxa aan ka hadlayna. Marka haddaba waayahay, markaas halkan themeka soo gelinay. Marka waayo halka editorskana waa meesha hadda aynu kasoo baxaynay ahayd designskii, customizekii ayay noqonaysaa. Marka iyaduna Marka iyadana mar inaan ka hadlo customize, laakiinse waa kusoo laabanaynaa. Waxa loo yaqaanay kale ah halkaa pluginka waa iyana waa very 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 important. Waa waxyaalaha aynu ku shaqayn doono. Labada waxa aynu aad ku isticmaali doono waa appearance iyo plugin. Plugin inaan dhaho install plugin soo gelino, add plugin oo kale, hadda hadeer oo kale plugin soo gelino oo kale. Kuwan oo kale badankooda horta waxay badan yihiin, lacag way u badan yihiin, laakiinse waxaan samayn doonaa oo kale inaan tirayd smart oo kale kii waxaa smart waxaa kii waxaa ahaa smart slide oo kale waa ugu yaraa, free buu ahaa smart slide. Marka waa helaysaa, halkan ka searching garaynaa, waa load, halkan kasoo download garaysanaa, download baan leenahay. Marka isla qaabkaas kusoo baxay, laakiinse hadda ma rabo, ma rabno, laakiinse muhiimadina waa kana. Marka install now hadda ma rabo, laakiinse waxaan rabnaa min bilow ilaa nihaaya hadhow isla gaarno. Okay, halkaas waxaa kugu sixi users baa kugu sixi oo kale, all userskiisa, all users oo kale. Hadeer halkaa user baa ku jira. Haddii kale waa kusoo dari kartaa, add user waa dhigi kartaa, halkana waa kaga soo dari kartaa, waxaa leedahay add user. Waayahay, profilka kale la socon kartaa. Userku waa in aad maamushid waxaa loo yaqaan userka. Qof kalena waa lagu soo dari karaa oo kula shaqeeya. Tan mid baa ka shaqeeya, laakiinse waxa keliya aad maamulo waxa weeyaan post oo kale, inaan wax soo post karaya oo kale. Wax baalka waa gelaya, admin iyo user baa laga siiyey, labadaasaan ku gelaya. Markaan labada ku galo, waxaan sameynayaa, waxaan arkaya un arkaya meel laga siiya jiro qofka. Waxaan arkaya un oo keliya in shaqada keliya aan qoonay waxa weeyaan post aan soo siiyo kale, post aan soo gelinaya oo meesha hadda aan tusiyo oo kale ahayd aan dhaho add post oo kale. Maalintaas shaqada qabanaya waxa inaan soo geliyo post oo kale. Wax alla waxaa loo baahan yahay marka inaan soo geliyo oo aan xayeysiinayo. Marka shaqada oo keliya ba macnaha qabtaa. Okay, marka waa easy wey. Marka waaya, marka waxaa loo yaqaano add user kale markaa leedahay userka ku darso kale, waxaa leedahay add user. Markaas kaga soo darsaa waxaa loo yaqaano emailkiisa oo kale, first name, waxa wixiisa oo kale, dhammaantood last passwordkii. Waaya, halkan haddaba waa kan meesha laga soo diray waa kan. Haddaba qofka haddaba haddii aad tahay admin administrator, haddaad tahay administrator, dhammaan waxaa loo yaqaano wuxuu la soconayaa macluumaadka waxaa loo yaqaan dhammaan, wuxuu noqon doonaa admin oo kale noqon doonaa, qof admin oo kale noqon doonaa. Laakiin hadda tahay subscriber, waxaa loo yaqaano baa la dhahaa. Marka kuwanka editor waa lamid oo kale. Hadda editorka oo kale, ha editorka oo kale qofku wuxuu maamulaya oo keliya waa post oo keliya inuu maamulo oo kale. Way inahaas passwordka kale waa iska bedeli kartaa, password kale ku xiran kartaa, waa inahaas weeye. Profile kale iyana waa lamid. Waxaa loo yaqaano inaad soo eegtid oo kale oo iconska iyo waxyaabaha kana kala saaran inaad sin iska bedeshid. Way tools kale lamid oo kale, imports, exports, waxyaabahaas oo kale. Settings oo kale general baa ku jira, waxaa ku rating oo kale, reading, discussion, media. Waaye videogu waa uu dhacnaha dheeraanaya marka, laakiin inaan generalka sida eegana oo kale. Halkan waxaa ku qoran oo kale general waa set titleka waxaa loo yaqaano WordPress weye. Waxaa ku qoran "Welcome to Usama IT". Marka tagline oo kale mayna samayn. Choose waxaa loo yaqaano set icons hadda aan sheegay oo kale, inaad sawirka kale soo gashtid oo kale, ninka midka soo geli oo kale, section iska dhe. Marka haddaba crop image ku samee oo kale, waxaa loo yaqaana kale ah download GPT uu kuleeyahay. Waayahay, kana waa samayn kartaa markaas, kana waa samayn karnaa marka oo kale inaad doorano icon oo kale. Halkana waa waxaa loo yaqaano addresska, waxaa loo yaqaano URL ka way. Marka wey kuwaas set language, luuqadii oo kale. Marka waa inahaas oo kale. Isaguna right media oo kale, thumbnailka qaabka inta widthka uu qaadanayo, heightka oo kale, medium size oo kale, waxyaalahaas wey. Iyaguna upload fileska oo kale, waxaa loo yaqaanay kale ah discussionka ama reading oo kale, isna waa la mid. Waxaa loo yaqaano way inahaasan readingkii, waxyaalahaas kulli iyana waa qaababkaas oo kale. Muhiimaddu waxay ahayd inaan fahano waxaa loo yaqaano, inaan fahano, Allahu mustacaan, buttomyadaas waxay qabtaan. Marka waxaanu gudagelaynaa casharka cashar ku xiga. Si toos waxaanu gudagelaynaa waxaa loo yaqaano inaynu sameyno websiteka, si toos aynu qalab qaadano, maadaama aynu fahnin dhammaantood buttomyada. Dhammaantood waxay ahayd inaan button toolska inaynu fahno, aynu ku shaqaynano. Badankooda waxaan isticmaali doonaa waa pluginka iyo appearance iyo page iyo waxa loo yaqaano post iyo media. Intaas ugu badantay intaan isticmaali doono, laakiin step by step website caalami hawada gelin doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.